Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee wakhtigan ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa khudbad uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ilaalada Saciid Deni oo dilay Maryan Axmed Maxamed. Haddaba sababtay u dileen ayaan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonaa, maxayse ahayd Maryan oo la dilay? Qodobada kale aan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo soo saartay digniin ku socota Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Haddaba digniintan waxay ku soo aadaysaa xilli ay culummada Ahlusunna Waljamaaca ay dhaqdhaqaaqe ka wadaan deegaanada Galmudug. Waan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal faahfaahina arrintaasi ku jira. Somaliland oo taliyo sare looga dila dagaal culusna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee faahfaahinta qodobadaasi intaanan u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbadda dheer ka jeediyey madal dadweyne oo ka dhaceysay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda dalku maraya xilligan. Madaxweynaha oo ku dheeraaday doorashooyinka dalka ayaa yidhi: "Ra-iisul wasaarow, mas-uuliyadda aada ummadda u hayso way caddahay, annaguna waan ku garab taagannahay ee dalkan ka hirgeli doorasho xur ah oo aan mindida daabkeeda lagula haysanin." Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo heshiisyadii la wada gaaray. Mowqifka Jubbaland ee doorashooyinka waa in dhammaan la ixtiraamo heshiisyadii la wada galay. Ra-iisul wasaaraha shaqo dacalka la haysto ma qaban karo, shaqadiisa ha loo madax banneeyo, isagaa waddanka mas-uul ka ah. Mindi daabkeeda la haysto ra-iisul wasaare Rooble waxba kama qaban karo, ha loo madax banneeyo shaqadiisa, ayuu yidhi. Dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday kiiska la xidhiira sargaala Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu hoosta ka xariiqay sida ay lagama maarmaanka u tahay u cadaalad helidda gabadhaasi. Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuumayay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaasina si weyn loogu eedeynayo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, ayaa waxa ay markaasi kiiskeedu hadalheyn fara badani ka dhex abuuray gudaha bulshada Soomaaliyeed. Inta ugu badan bulshada ayaa hadalhaysa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana laga dhowr sugayaa qaabka uu ra-iisul wasaare Rooble u maareeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo qoyskeedu ay sheegeen inay u baahan yihiin in cadaalad ay hesho gabadheeda. Ikraan Tahliil Faarax oo 26-kii bishii Juun laga afduubtay meel u dhow xarunta Habar Khadiija oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa nolol iyo geeri toona lagu hayn tan iyo markaasi, waxaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA war ka soo baxay ku sheegtay in Al-Shabaab ay dileen gabadhaasi, walow Al-Shabaab ay iska beeniyeen warkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku maqnaa dalka Turkiga, islamarkaasina la sheegay inuu halkaasi u aaday aroos uu la soo gelayay gabar, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona dhaqdhaqaaqa culus ka sameeyey caasimadda. Waxaana kadib imaanshihiisa Fahad Yaasiin caasimadda laga dareemay dhaqdhaqaaqe ciidan, kuwaasi oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Rooble. Mucaaradka Soomaaliya ayaa inta ugu badan ka hadlay kiiska marxuumada sargaale Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo lagu tuumaya gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxda maamul goboleedyada dalka sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Puntland ayaa ilaa iyo hadda cadeynin khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble cidda ay la safanayaan ama ay taageersan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Ayaana kasoo dhex baxay madaxda shanta dowlad goboleed ee ka jirta Soomaaliya, isagoona caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uuna caddeeyey in ra-iisul wasaare Rooble ay la garab taagan yihiin wax walba uu u baahan yahay, islamarkaasina ay ku garab taagan yihiin cadaalad weelidda Ikraan Tahliil Faarax iyo doorashooyin xur ah oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lugaha kaga dhegana kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu ilaa iyo hadda isku dayaya sidii uu cadaaladda uga baxsan lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasi oo ah eedeysane loo haysto dilka Ikraan Tahliil Faarax. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa la ogeyn meesha uu saldhigto. Ha yeeshee, dadka faaqida arrimaha siyaasadda dalka ayaa wakhtigan waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ay awoodiisa daciiftay, balse ra-iisul wasaare Rooble uu yahay shaqsiga hoggaanka u haya arrimaha doorashooyinka dalka, isaguna yahay xilgaarsiiyaha inta dowlad cusub laga soo dhisayo. Waxaana dadka faaqida arrimaha siyaasadda leeyihiin wakhtigan ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka itaal roon madaxweyne Farmaajo. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ilaalada Saciidan ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dishay Maryan Axmed Maxamed. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil ay ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni saacadihii lasoo dhaafay ka geysteen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay gabar dhalinyaro ahayd oo la socotay gaari marayay bartamaha magaaladaasi, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maryan Axmed Maxamed Caato, waxaana ay ka mid ahayd dadka deegaanka ee ku dhaqan caasimada Puntland ee Garowe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka uu yimid kadib ka gadaal markii gaariga ay la socotay haweeneydaasi uu soo dhex galay kolonyada galbinaysay madaxweynaha, taasi oo keentay inay rasaas ku furaan ciidamada ilaalada ee madaxweynaha oo ka shakiya baabuurkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilka loo geystay haweeneydaasi. Ehelada marxuumadda oo si adaga uga hadlay dhacdadan ayaa dalbaday in cadaalada loo helo dilka marxuumad Maryan Axmed Caato oo ay ku eedeynayaan ilaalada Saciidani. Garowe ayaa waxaa marar badan rasaas ay fureen ciidamada ammaanka, waxa ay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay dadka rayidka oo aan waxba galabsan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Galmudug ayaa markaasi waxay soo saartay digniin ku socota Sheekh Shaakir iyo sidoo kaleba Macalin Maxamuud. Taliska ciidanka booliiska Galmudug ayaa soo saaray digniin adag oo ku socota hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo abaabul ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu faray hogaanka Ahlusunna inay joojiyaan abaabulka iyo colaadda ay ka horinayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaa deegaanka Huurshe soo gaaray taariikhdu markii ay ahayd 12-ka bisha sagaalaad 2021 Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, iyagoo u yimid, sida ay sheegeen, siyaarada Sheekh Yuusuf Direed, kadibna isla goobtii ka iclaamiyay abaabul iyo kicin dagaal, ilaa haddana ka shaqaynaya abaabulkaasi dagaal oo ay uga soo horjeedaan maamulka Galmudug, horumarka iyo amniga bulshada, ayaa lagu yidhi qayb ka mid a war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu faray ciidamada iyagu wata darajada iyo dirayskii ciidamada ee qaybta ka ah abaabulkan ee 24 saac gudahood ugu laabtaan xeryahooda, ciddii u hoggaansami weysana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan u sheegaynaa shacabka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qof walba oo ku olan gacansiinta kuwa ka shaqaynaya colaadda iyo duminta maamulka Galmudug in ay kala baxaan abaabulka iyo kicinta dadweynaha, ogaadaanna inay tahay faldambiyeed. Taliska ciidanka ayaa waalidiinta dhalintooda loo adeegsanaya abaabulka ka dhanka maamulka ugu baaqay inay ka ceshadaan carruurtooda ragga hurinaya dhibaatada, sida lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyntii waxaa qoraalka baaq nabadeed loogu diray beelaha colaadu ku dhex martay deegaanada Xanan Buure, ayagoona ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasilinta deegaankooda, meelna iska dhigaan colaadda soo noqnoqotay. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta labada beelood iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan talinaynaa inay sii wadaan howlaha nabadeynta. Ugu dambeyn, daawadayaal, haddaynu egno, Somaliland ayaa taliyo sare looga dilay dagaal culus. Taliyihii booliiska degmada Xudun ee gobolka Sool, Cismaan Maxamuud Saalax, ayaa ku geeriyooday iska horimaad ka dhacay degmadaasi, sida uu xaqiijiyey maayarka degmada Xudun, Maxamed Jaamac Xirsi. Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay uu ku baxay iska horimaadkaasi oo u dhexeeyay ciidamada.
Iyo kooxo soo weeraray saldhigga booliiska Xudun. Howlgal laga gelaya degmada ayaa waxaa ku geeriyooday taliyihii saldhigga booliiska. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaan dadka reer Xudun. Tacsi baa uga diraynaa falkaasi dhacay iyo foolxumada lahaa, ayuu yidhi. Waxaa ku dhaawacmay nin askari ah oo saarnaa gaadiidkii nooga yimid Laascaanood. Meel xun ayay xabaddu kaga tiilay, inkasta oo uu iska ladnaa, waxaana ku celinay Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarka kooxda uu daba socday gaari khamri ah oo ay gacanta kusoo dhigeen iyo raggii waday oo ay ku xireen saldhigga booliiska Xudun. Maayarka ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ciidamo yari iyo muqaadaraadka uu sheegay inay fara ba'an ku hayaan deegaanadaasi, isagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay kala qayb qaataan sugidda ammaanka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka adigoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.